Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka. Dhinaca wararka caalamka, shaki badan ayaa weli ku gadaamaysan sababta dhabta ah ee soo riday dayuuradii ku burburtay Sinai, iyadoo ay jirto sheegashada Daacish mas-uuliyadda burburka diyaaraddaasi.
Kuwaasi waxay hayeen qodobada warka ugu dar korona. Iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada toddobaadkan. Fadhigan oo ah kii 22aad ee sanadkan, amuuraha iyo go-aanada kasoo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waatan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxaa ugu horeyn fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey iskaashiga Hindiya iyo Jabuuti kadib booqashadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku tegay waddankaasi iyo la kulankii ra-iisul wasaaraha Hindiya intaba. Wasiirku waxa uu sheegay in mashaariic tiro badan oo horumarineed dowladda Hindiya ku taageerayso maalgelintooda Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo ah mashaariic hirgelintooda nooc deeq ah ama ogolaasho deyn intaba leh. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ah maalgelinta dhabbada xadiidka ee waqooyiga, abuurka iyo dardargelinta shirkadaha, maalgelin lagu sameynayo waaxda kalluumaysiga iyo beeraha, iyo weliba soo saarka tamarta kaawiga cadceedda oo dhan 10 megawatt, iyo ku iftiiminta waddooyinka intaba, iyo weliba dhismaha 10,000 oo guri bulsho ah. Xukuumadda Hindiya ayaa caddaysay rabitaankeega iyo ka go-naanshaha in Jabuuti ku garabgelayso hirgelinta mashaariicdaasi, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti si diiran loogu mahadnaqay dadaalkeedii soo daadguraynta iyo martigelinta muwaadiniinta Hindiya u dhashay kolkii uu qarxay dagaalka Yeman. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbixin uu ka dhageystay wasiirka beeraha oo uga warramay fadhiga halka uu marayo mashruuca macaaneynta biyaha badda. Mashruucaasi ayaa waxaa isaga lagu maalgeliyey lacag gaadhaysa 57,500,000 oo lacagta 500,000 oo lacagta erooga ah, waxaana loogu talagalay dhismaha warshad awoodda soo saarka 45,000 oo mitrakiib oo biyaha maalintiiba. Dhismaha warshadani waxa uu bilaabanayaa sanadka soo socda. Waxaa kale oo qorshaha ku jirta dhismaha dhuumo biyaha soo qaada oo dhan 800 oo mitir, kuwo kale oo kala shaydhiya oo 500 oo mitir, iyo ugu dambeyn dhismaha dhuumaha soo qaadaya biyaha la isticmaali karo oo dhan 7.5 kilomitir. Waxaa kale oo la meelmariyey xafiis maareeya ka faa'iideysiga iyo maareynta howlaha soo saarka biyaha iyo daayactirka warshadaasi muddada 5ta sano ee nagu soo eedan. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka, wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanna warshadaha ayaa hor keentay mashruuc dhegaley oo wax ka bedelaya dhegalayda tirsigeedu yahay 0178/2012-kii, taasi oo qeexaysa dhismaha iyo qabanqaabada hanaanka guud oo loogu talagalay xukuumadda iyo saaxiibada farsamo iyo maaliyadeed. Hanaanka wadahadalka xukuumadda iyo dhammaan saaxiibada farsamo iyo maaliyadeed waxaa loo hirgeliyey in uu jaangoyo ama qeexo si sharciyeysan jihaynta iyo la socodka istaraatiijiyadaha iyo howlgallada horumarineed, waxaana loogu talagalay in uu bisleeyo wada shaqaynta iyo hirgelinta kheyraadka farsamada iyo maaliyadda. Waxaana loo dhisay wadahadalkaasi dhismaha shirweynaha sanadlaha ee horumarka, guddiga isku duwidda istaraatiijiyadda iyo kooxaha qaybaha kala duwan ah ee qaabilsan. Waxaa sidaas lagu dhisay wadahadalkii u dambeeyey ee ka qabsoomay dalka. Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo oo isku raacay dhegalay koobaysa goobaha ka caagan canshuurta iyo fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay oo kale dhegalay koobaysa goobaha ka caagan canshuurta oo hadeed lagu magacaabayo Jabuuti Free Trade Zone. Dhegalaydan ayaa qeexaysa dhulkaasi oo dhan 3850 hektar oo la siiyey maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraadka, waxaana loogu talagalay kabsashada maalgashi badan iyo dardargelinta howlaha ganacsi iyo dhaqaale. Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo isku raacay dhegalay ogolaanaysa goob ganacsi oo cashuurta ka caagan oo loogu talagalay shirkadaha Turkiga.
Waxaana loogu talagalay goobtaasi martigelinta maalgashiyaal Turki ah, gaar ahaan shirkadaha iyo warshadaha yaryar iyo xafiisyada ganacsi ee waddanka Turkiga. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay dhegeley u ogolaanaysaa jagooyin dhul ah wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Fadhiga saaka ayaa isla ogolaaday meelmarinta mashruuca dhegeley ee wax ka bedelaya dhegeleyda tirskeedu yahay 490 2008-dii, waxaana wasaaradda waxbarashada u ogolaanaysaa laba jago oo midda hore ay dhan tahay 8000 oo mitir kaare kuna taal Gila Betel, halka ta kale ay dhan tahay 11,702 mitir kaare oo iyaduna ay ku taal Dooraale iyo Barwaaqo halka u dhexaysa, waxaana laga dhisayaa dugsi dhexe iyo mid hoose. Golaha wasiirada ayaa saaka isku raacay dhegeley u ogolaanaysa toddoba jago oo dhul ah wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumaysiga, taranka xoolaha iyo kheyraadka badda. Dhulkaasi ama jagooyinkaasi ayaa ku yaal gobollada dalka gudihiisa. Toddobada jago ayaa isku geyndhan 53,400 oo mitir kaare, waxaana loogu talagalay inay ku howlgasho wakaaladda dalka u qaabilsan biyaha ee marka magaciga lasoo gaabiy loo yaqaano ONEAD. Toddobada jago waxa ay ku yaal Cali Sabiix, Dikhil, Dhacasbiyo, Holhol, PK 51, PK 23 iyo PK 20. Jagooyinkaasi waxaa loogu talagalay in laga dhiso biyo kaydka mashruuca dalkeenu biyaha kaga soo qaadanayo waddanka Itoobiya. Go'aanada kale ee ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa ka mid ah mashruuc dhegeley oo qeexaya ogolaashaha 10 jago dhul ah oo la siinayo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku yaal degmada Belbela, waxaana gebi ahaan dhulkaasi ku howlgelaya xafiiska nadaafadda ee OVD. Jagooyinkaasi ayaa iyagu noqonaya dhulka lagu ururiyo qashinka. Waxaa iyaguna fadhiga golaha wasiirada ee saaka dhul u ogolaaday Iroli Smart Zone oo dhan 4000 oo hegtaar oo ku yaal gobolka Cali Sabiix. Waxay jagadaasi xarun u noqonaysaa Iroli Smart Zone oo lagaga fikiro horumarinta teknolojiyadda. Dhegalaydan waxa ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda ee horudhigga teknolojiyadda, warbaahinta iyo warlaliska intaba, waxaana ay suuro gelinaysaa horumarinta fursadaha shaqo iyo abuurka shirkadaha intaba. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxa uu isku raacay magacaabidda la taliyo farsamo iyo mashaariic kale oo uu ka mid yahay dhegeley magacaabaysa xubnaha guddiga laboratoirka batimooyada iyo qalabaynta. Waa tan qeybta dambe ee fadhiga golaha wasiirada. Wasiirada ee toddobaadka waxa uu isku raacay magacaabidda xubnaha guddiga maamulka ee laboratoirka dhexe ee baatimoonyada iyo qalabka. Meelmarinta dhegalaydan waxa ay suuro gelinaysaa dardargelinta howlaha shaqo ee loo igmaday hay'addaasi. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxaa ugu dambeyn uu isku raacay dhegaley Tabaarik Maxamed Ismaaciil u magacaabaysa la taliyo farsamo wasiirka beeraha, biyaha, kalluumaysiga, taranka xoolaha iyo kheyraadka badda. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin uu ka dhageystay wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, oo fadhiga golaha wasiirada uga waramay ka qayb qaadashadiisa shirkii saddexaad ee Islaamka ee ay ka qayb qaadanayeen wasiirada shaqada, kaasi oo ka qabsoomay Jakarta intii u dhexaysay 28-kii ilaa iyo 30-kii bishii aan soo dhaafnay ee Oktoobar. Ururka dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha waddanka Masar ayaa sheegay in ay la wadaagaan bulshaweynta reer Jabuuti aragtida ah in madaxweynaha jamhuuriyadda mar kale isku soo taago hogaanka dalka. War-saxaafadeedkan laga soo gaadhay ardaydaasi waxaa ku xusan: Mudane madaxweyne, tan iyo kolkii hogaanka dalka lagu doortay kama adaalin inaad u shaqayso horumarinta qaranka. Dadaalka aad u gashay horudhigga waddanka waa mid muuqda oo la hilmaami karin, hadday noqoto mashaariicda waaweyn ee horumarineed iyo amaro kale. Warmurtiyeedkan naga soo gaadhay ururka dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha waddanka Masar ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku ammaanay adkeynta nabadda iyo xasiloonida dalka, iyadoo aan in aan ka mid nahay aan ognahay degmo ay ka jirto xiisado. Magaca annagoo ku hadlayna, bay yidhaahdeen ardaydaasi, magaca wadaninimo waxaan ku taageeraynaa in mar kale hogaanka dalka u doorano madaxweynaha Waxaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkaasi naga soo gaadhay ururka dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha waddanka Masar.
Wararka dalka anagu ku guda jirna, wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay hay-adaha UNICEF iyo UMS iyo taageerada maaliyadeed ay ka heleen xukuumadda Jabaan ayaa maanta dhaqaajisay ololaha qaran ee tallaalka sinyarada iyo dabaysha. Waxaana ololahaasi sinyarada sanadka 2015-ka laga dhaqaajiyay dhammaan dalka oo dhan. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cali Silay Cabdalla oo ay weheliyeen agaasimo goboleedka u qaabilsan caafimaadka Xuseen Maxamed iyo agaasimaha daraasaadka iyo qorsheynta Mahad Xasan Ibraahim iyo weliba wakiilka UNICEF ayaa kormeer kusoo hormaray xarumahaasi caafimadeed ee kala ah Balbalede, Xayaabley iyo Angeelo ay ka socdaan howlahani tallaalka. Ujeedada ololahan tallaalka ayaa ah la dagaalanka iyo kahordega sinyarada ama dabeysha ku dhacda ubadka ka yar 5 jir. Waxaa xusid mudan in dalkeena uuna jirin qof qaba ama uu ku dhacay sinyaradu, taasina waa dadaalka ay ugu gashay xukuumadda iyagoo garab ka helaya hay-adaha. Ololahan waxa uu xoojinayaa waxqabadka tallaalada caadiga ee ka socda xarumaha caafimadeed. Waxaa sidoo kale lagu tallaabsaday in la baraarujiyo bulshada iyada oo xaafad walba laga warbixinayo in tallaalku uu yahay difaaca jirka ee ubadka ka yar 5 jir si looga hortago sinyarada.
Iyo xarumaha caafimadeed ka socda marka si ballaaran ciyaalka 5 jirkeena inay u geeyaan dhakhtarada si taglaalka uga faa'iidaystaan uu dalkeena uga noqdo wadan maxay ahayd liibaq ka ah polioga.
Taglaalkii maanta oy bishu 3 tahay way bilaabantay, waan ka shaqaynaynaa. Belbelo waa la keenaa, ubadka waa la keenaa, annagu dumarkii way raaceen, maxay yidhahdeen, way soo saareen. Taglaalku si fiican buu u socdaa. Shaqaalihii oo caafimaadka oo firfircoon baan yaa nala socdaa oo xaafadaha waan garaacnaa, xaafad xaafad baan u garaacaynaa ubadka sida loo soo saaro oo loo taglaalo. Waxaan leenahay soo saara ubadka, hala taglaale. Xaafad xaafad baan u garaacnaa. Waxaa nala socda maxay ahdaanay wasaaraddii baa nala socota oo maxay ahdaanay kalba xaafadii aan garaacnaba nala joogta oo maxay ahdaanay booliyoogaas u soo baxo carruurta u soo saaraan leenahay.
Iyadoo ay la xidhiidho iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga xagga caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ayaa dhaqaajisay tababar soconaya 4 maalmood oo lagu talagalay dadka isticmaala ama ku shaqeeya ambulanska ay ku deeqday dowladda Turkiga. Hase ahaatee, wakaalada iskaashiga ee Turkiga, marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano TIKA, ayaa kasoo jawaabtay dalabkii wasaaradda caafimaadka oo waxay soo dirtay kooxo ku takhasusay isticmaalka ambulanska oo iyagu tababar u fidin doona shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka howlgeli doona. Wasiirka caafimaadka ayaa u mahadnaqay xukuumadda Turkiga taageerada ay la garab joogaan wasaaradda caafimaadka. Munaasabadani waxaa uu joogay agaasimaha daraasaadka iyo iskaashiga Mudane Mahad Ibraahim Xasan iyo agaasime goboleedka Xuseen Maxamed Xuseen iyo agaasimaha dhakhtarka Balbala Mudane Madyan Maxamed Siciid.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha kahortaga gudniinka fircooniga, aqoon kororsi wacyigelineed oo looga hadlay halista gudniinka ayaa ka dhacay tuulada Muluud ee ka tirsan gobolka Dikhil. Munaasabadaas waxaa hortaba lagu soo bandhigay riwaayado iyo majaajilooyin ka turjumaya dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinku, iyadoo markaasi si ballaaran looga dooday barnaamijkaasi. Howlahan wacyigelineed waxaa soo qabanqaabiyey guddiga maareynta bulshada ee degmada Mulud oo kaashanaya ururka qaran ee UNFD, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan. Howlahaasi ayaa looga warbixiyey bulshada in laga gudbay gudniinkaasi fircooniga oo ay haweenku ay kala kulmaan dhibaatooyin tiro badan.
Haddii aan maanta ruux weyn oo da'daa joogta ana oo mididaana weligay baan sidan jiray, maanta inaan iska dhigo ayaan doonaya. Mididaa inaan iska dhigo, gabdhaha yaryar inaan iska daayo, dee waan baay bahala looma cuno. Hadalladaan ma maqalay inay bahash inay xun tahay, guditaankan inuu xun yahay ubadka, maxay hayday hablaha inay habluhu dhiig baxaan, dhalmada ay dhalayaan inay ubadku ka baktiyaan, maxaa ku idhahdaa inay gudidu ugu wacan tahay, gabdhuhu kolka la dhisay in la googooyo, inay dee dhiigga ay waxba ay haba yaraatee ay aduu inuu laxa u imanaya, xanuuna u imanaya, inayna fiicnayn. Haddeed waan xaqiiqsaday. Haddii maanta 500 horta mar horena waan galay xadhig, maantana haddii aan ku soo noqday haddeed iguma arkaysid baan ku idhi.
Ururka ay ku boobeen dadka uu araggu ka maqan yahay ayaa socdaal shaqo ku maraya gobolada dalka gudihiisa. Xubnaha ururka oo horkacaya gudoomiyahooga Mudane Idris Muumin iyo xogayaha guud Maxamed Areyte Xumed ayaa gaadhay xarun goboleedka Dikhil, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyey barefega gobolkaasi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Waxaana halkaasi lagu qabtay shirka dhex mara ururka ay ku boobeen dadka araggu ka maqan yahay iyo ururada dadka baahida gaar kale ee gobolkaasi. Waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi sida barefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka.
Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii loo tirokoobi lahaa dadka baahida gaar kale iyo sidii loo horumarin lahaa noloshooda, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo ka bulsho ahaanba. Barafeega gobolka Dikhil, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo gudoomiyaha ururka ay ku bohobeen dadka uu aragu ka maqan yahay, Mudane Idris Muumin, oo kulankaasi ka hadlay, waxa ay ka warameen dadaalada kala duwan ee xukuumaddu ay ku taageerayso dadka baahida gaar kale.
Waa raggii xagga handicapéga wax badan u qabtay, ONG-da ka madaxa ONG haystaan. Raggani xagga handicapéga wax badan bay qabteen, ururada handicapéga. Waxay yidhaaheen saaka waxaan la kulmaynaa reer Dikhil, waxaan u qaban karayno, dariiqyada u tilmaami karno waan u tilmaamaynaa, waan isku warramaynaa, waxaan hayno wixii kaleba iyagana waan wareysanaynaa. Marka waxaa laga rabaa ururadiina handicapéga inaad maad aragtay mashruucyo samaysatiin, projeyada samaysatiin, inay dowladdu garabkiina joogto. Waan nii sheegaynaa ani Cabdiraxmaanba inaan mashruucyo nii hayona xagga dowladda iyo xagga hay'adaha kaleba baan nigu warramaynaa.
Maanta dee martiba xaggan nagu timiday, wax wala wadaagaysiin, taa aad wala wadaagaysiin waa dhibaato wax la wala wadaagayo. Wanaagga sida loo wadaago waa inaad dhibaatadana la wala wadaagaan u malayaa. Waxa weeyaan dadka baahida gaar kale, siduu sheekha sheegaya baa dee caasimadda mandaqadeennan caasimadda waa Dikhil. Maanta intii Dikhil unbaa joogtaa u maleeyaa. Dadka dee baahida gaarka alana waxay iska joogaan kolleyba, waa run, waa laga heli, ha noqoto Asceelaa, Muluud iyo Baki, waa laga heli. Laakiin maanta waa talo weeyaan raggan martida ah ee noo yimidana ay noo soo jeedinayaan.
Horta aad ayaad u mahadsantihiin, u mahadsantihiin, u mahadsantihiin. Ha u horeeyo guddoomiyaha gobolka Dikhil iyo guddoomiyaha conseil regionalkaba ahamiyadda intaa leeg ay siiyeen barnaamijyada ku saabsan dadka baahida gaar kale. Anigu horta waa Idris Muumin Cabdi, guddoomiyaha ururka dadka baahida gaar kale asiiba kuwa aragu ka maqan yahay. Isla waqtigaana waxaan ahay maamulaha xafiiska waxbarashada dadka baahida gaar kale ee wasaaradda tacliinta.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay kulankaasi ayaa inooga waramay amuuraha lagaga hadlay iyo aragtidooda hore umarneyd ee hor u dhiga dadka baahida gaarka leh iyo kor u qaadida xuquuqdooda intaba.
Anigoo ku hadlay magacii dadka baahida gaarka leh gobolka Dikhil, waxaa maanta noo yimiday wafti ka mid ah waftiyaasha ugu waaweyn gobolka Dikhil, gobolka caasimadda Jabuuti, uu ka mid yahay Idris Muumin oo nin baahi gaara ah leh. Marka waxa uu noo keenay waxyaalo waaweyn, ballanqaad sida caafimaadka, tacliinta, wax walba oo de qofka baahida gaarka leh u baahan yahay ayuabuu noo soo qaaday dariiqyadii aan u mari lahayn. Taasaan annaguna hadduu Alla yidhaahdo ka qaabilay oon ugu mahad celinay. Waan ka qayb galaynaa dee horumarka waddanka insha Allah. Sida uu noo sheegay, dakhtar bilaami doono, iskoollo dadka baahida gaarka ah leh, hay'ado ka shaqaynaya dadka baahida gaarka ah leh, waxyaalaha buu noo ballan qaaday. Intaa noo raaciyey, waxa uu yidhi gobolka Dikhil sida u dhan yahay dadka baahida gaarka ah leh, waxa uuna weydiiyey inaan is ognahay iyo in kale. Haa, waan is ognahay, waan qorannay. Dadka inta noo qoran waa 175 qof baa nooga qoran gobolka Dikhil. Marka nin walba baahidiisii waan soo tira koobnay. Nin walba wixii uu meeshii uu ku noolo waan ognahay, liistiga iyo qoraalkoogana gacantaan ka gelinaynaa. Dee meeshii uu noo geynayo iyo dariiqa isagaana tusinayo, waanan isagaan daba socon doonaa insha Allah.
Wararka ciyaaraha iminkana, iyadoo la xidhiidho ciyaaraha qeybta labaad ee ciyaaraha kubadda cagta ayaa shalay laga dhaqaajiyay garoonka ciyaaraha ee xaafadda lixaad ee magaala madaxda. Ciyaartaasi waxaa iskugu yimid dhalin aada u tiro badan oo ka soo qeyb qaatay daawashada ciyaartaasi. Bilowgii waxaa hortaba lagu furay miisiga astaanta u ah calanka, waxaana furitaankii dhaqaajiyay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta. Ciyaartaasi waxaa wada dheelay kooxaha kala ah kooxda ciidamada ilaalada jeelka ee Penitencier iyo Cité Stade oo ay ku dhamaatay ciyaartaasi barbardhac. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray xaafadda toddobaad iyo kooxda Uraad oo ku dhamaatay 2 gool iyo 0, waxaana goosha raacday kooxda xaafadda toddobaad. Ugu dambeyn waxaa ciyaartaasi wada dheelay kooxda Orozon oo 3 gool iyo 0 kaga badiyey kooxda Angela.
Waxaa maxaad u arkaysay maanta waxaan laanseynay sanad kubadeedkii kubadda cagta Jabuuti ee 2015-ka 2016-ka. Waxaan ku laanseynay ciyaarihii deuxième divisionka. Maashka horeysay waxaa wala ciyaaray Leer iyo Quartier 5, 1-1 way ku dhamaatay. Kan waa maashkii labaad, waxaa la socotiin ay wala ciyaarayaan maaragtay Karsed iyo Babala. Saamaan ku laanseynay. Awalteer waxaan u baratay inaad ku laanseynno maaragtay Super Coupe-ka. Kolkaa bahda dhammaan kubadda cagta xada waddanka Jabuuti waxaan u sheegayaa saison inuu furan yahay. Waxaan u hambalyeynayaa sanad wanaagsan, sanad maaragtay fair play u badiyo kelimo yar gaan yaan leeyahay. Insha Allah saabu sanadka noogu furan. Waa mahadsantihiin shicibka reer Jabuuti oo dhan. Waxaan ku soo inviteynaa tanaanka municipalka inay kala socdaan ciyaarihii xada championnaga Jabuuti.
Caweys aada u ballaaran oo qayb ka ah toddobaadka qaran ee dhalinta Afrika ayaa ka dhacay gobolka Tajoora, waxaana munaasabadaasi gudoominayay xogeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul, oo ujeedada ka dambeysa ay tahay inuu soo indheindheeyo xuska caalamiga, inuu la xuso xuska caalamiga ee dhalinta iyo Afrika iyo inuu soo indheindheeyo halka ay marayaan ciyaaraha qaran ee loo yaqaano Jeux Nationaux. Caweyskani waxaa ka qayb qaatay wasiirada haweenka Marwa Xasna Barkhad Daa-uud, prefega gobolka Tajoora Cabdulmalik Maxamed Banoyta, wakiilka maamul goboleedka Xumed Maki iyo xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Cadi Tajoora.
Wararka caalamka, kooxda Daacish ayaa sheeganaysa in gantaal ay kusoo riday diyaaradii ku dulburburtay Sinai dalka Masar, inkastoo dowladda Moscow ku tilmaamtay malaawaal iyo waxba kama jiraan warkaasi. Si kastaba ahaatee, qoysaska dadkii ku geeriyooday ayaa codsanaya xaqada dhabta ah, xilli mas-uul u hadlay shirkadda dayuuradaha burburtay uu meesha ka saaray cillad farsamo. Shaki badan ayaa weli ku gudaamaysan sababta dhabta ah ee soo riday dayuuradaasi oo ay saarnaayeen 224 qof oo dhammaantood geeriyooday. Waatan Faadumo Cadaawo inoo haysa faalintaasi ka badan.
Khabiiro ayaa weli ku guda jira baaritaanka diyaaraddii ku burburtay jasiiradda Sinai ee dalka Masar, taasi oo sababtay dhimashada 224 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Sargaal sare oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ayaa meesha ka saaray in diyaaraddu ay u burburtay cillad ku timid ama khalad ka dhacay duuliyihii diyaaraddaasi. Khabiiradu waxay carabka ku adkeynayaan in burburka diyaaradani ay sababtay waxyaabo qarxa oo ku jiray diyaaraddaasi, iyagoona ka dheereynaynin in kooxda Daacish ay mas-uul ka tahay, iyagoona ka dheereynaynin in kooxda Daacish ay mas-uul ka tahay. Sabtidii Daacish ayaa qiratay in ay diyaarad rideen.
Qodobka u dambeeya ee warkayagan oo waxa uu yahay wadamada Shiinaha iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiisyo ku saabsan isbedelka cimilada, iyadoo markaasi dhowaanta uu qabsoomi doono shirka looga hadlayo cimilada ka dhacaya dalka Faransiiska. Mar kale iyo Faadmo Cadaawo haynooga faallooto qodob ku saabsan warkaasi.
Iyadoo qayb ka ah booqashada madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande uu ku tegay dalka Shiinaha, Bekin iyo Baari waxay ku heshiiyeen in ay gaadhaan heshiis sharci ah oo ku saabsan COP 21, shirka Baari ee ka qabsoomi doona 30-ka Noofembar dalka Faransiiska, halkaasi oo laga hadli doono cimilada. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah ku dhawaaqay ballanqaadka in labada dal 5 sano kastaba ay dib u eegi doonaan dhamaystirka ku saabsan horumarka COP 21 in muddo bil ah furitaanka COP 21, halkaasi oo isku keenay qaar ka mid ah 195 dal.